Madaxweynuhu gorgortan hadda muuqdo oos galay anigu ma arko, wuuna imaanayaa. Markuu yimaado oo khudbada jeediyo kadib ha noo ahaato iga waraysta taas. Haddii uu ka laabto, waxay ku xiran tahay jidkaas ugu laabtay ku xiran, jidkaas ugu laabtay ku xiran tahay, jidkaas ugu laabtay. Haddii codsi baarlamaanka u jeediyo, haddii qofka uu ku codsado, ama waa ka aqbalay ama waa ka diiday. Haddii laakiin inta xafiiskiisa tago uu yidhahdo waa ka laabtay, dee taas waxaa weeye wax kale ay noqonaysaa. Laakiin madaxweynihii asaa baarlamaanka u soo socda, aan sugno, ayaanan ka hordhicin wax walba.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Dhammaantiin waan idin salaamaya, shacbigana daawanaya, jamhuurka. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Maanta waa maalin weyn, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Dalku waa nabad, magaalada Muqdisho waa nabad, wax dhiba haba yaraato jiro ma jiro. Maanta waxaanu filaya inuu madaxweynaha baarlamaanka nagu soo booqdo, isagoo ka hadlaayo kolleyto ajandaha ku saabsan in ma taqaannaa arrimihii ay ku soo wadeeshiyeen isaga, prime ministerka iyo madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo ma taqaannaa meeyarka magaalada Muqdisho, guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish. Aragti aad u wanaagsan bay ahayd, aad loo soo dhoweeyey, aad loogu ma taqaannaa riyaaqad lagu mahad celiyey. Ilaahay subxaana watacaala waan uga baryanaa dhammaan inta dhammanna uu noo dhamaystiro inuu qalbiga burcada ku mariyo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in uu madaxweynaha la yimaado, sida kulleyta aan rajaynayno weeye, in sharcigii uu baarlamaanka ansixiyey ee ahaa jahaynta doorashooyinka, laakiin sida khaldan loo fasiray oo odhanaysay muddo kordhin 2 sanaa laga dhigay, laakiin aan ahayn, oo ah jahaynta doorashooyinka dalka oo ku dhammaanaysa muddo 2 sanaa. Bil bay ku dhammaan kartaa, 6 bil bay ku dhamaan kartaa, sanad bay ku dhamaan kartaa, 2 sanay gaari kartaa. Marka laakiin sheeg sixir ka daran baa la yidhi, waa sicun baa loo fasiray, ummaddii baa lagu qaxiyey, dad baa ku dhintay, dad baa ku dhaawacmay. Mas'uuliyaddaasna waxaa iskale Ilaahay hortiisa qofkii ka shaqeeyey in xabaddaas la qaato oo ummaddaas lagu rido oo ummaddaas ay ku dhaawacmaan. Maaha ma taqaannaa dadka qaarkood iskaga hadaaqaya dhahayo baarlamaanka ayaa mas'uul ka ah wixii meesha ka dhaca. Baarlamaanka go'aan buu gaaray, xabad ma qaadan, qorin ma qaadan, mikrofonna ma qaadan, ummaddana ma qaxin ma dhihin, guryahana ka baxa ma dhihin, askar intuu ka soo bixiyey xeryahoodana geelu ma qalina mataqaan dadka garaaca ma dhihin, bixiya hala dila ma dhihin. Waana wax aad looga xumaado. Magaca baarlamaankana berri baad imaanaysaa ood parliamentarian tahay, noqon doontaa, xukumi doontaa, mas'uuliyadeedana waad qaadi doontaa. Qul xaq walow kaana muran, wax laga xishooda ma aha in xaqa laga sheegaa fiican. Waxaa mas'uuliyadda qaadayo qofkii maalintaas oo Ramadaana oo Ilaahay subxana wataala shaydaamada xiray, shaydaan u soo noqday, shaydaan insi u soo noqday, qori u soo qaatay, ummadda mataqaana qaxiyey, kaasaa mas'uuliyadda qaadayo. Waxaan rajaynaynaa in la keeno sharciga dib loogu soo celiyo baarlamaanka. Annagu markaa waa garanaysaa, maanta baarlamaanka wuxuu u fadhiisanayaa shir kheyr caadi ah. Shirkaas kheyr caadigana wuxuu keenayaa in looga hadlo, lana gaarsiiyo in dib loogu celiyo madaxweynaha inuu decreto presidential ku soo saaro, haddii Ilaah raalli ka noqdo, decreto presidential ku soo saaro wixii lagu heshiiyey maanta in dib loogu celiyo. Waxay noqonaysaa in doorashada dadbareed ee lagu soo heshiiyey ee madaxweynayaashayadii ma taqaannaa dowlad goboleedyada iyo guddigii farsamo ee magaalada Baydhabo qodobaday soo qoreen, heshiiskaas oo dib loo ma taqaannaa loo wada fadhiisto, laga hadlo, la saxiixo, kabacdina dib loogu noqdo doorashada dadbareed ee ummadda Soomaaliyeed u dareerto doorasho. Waa mahadsantihiin. Waxaan aad uga xumahay, waxaad kala garanaynin cause iyo action aad kala garanaynin. Mar haddii qofka aqoonta mayta hadday nagu yarta, dhib bay keenaysaa. Dad ma eedeenin. Waxaan ku eri waxaa mas'uuliyadda Ilaahay hortiis qaadayo qofkii xabadda qaatay ee riday ee qofka ama dhaawacay ama dilay. Baarlamaanka xabadda ma qaadan, qorina ma qaadanin, dadda ma barakicinin, mikrofon intuu qaatay ka baxa ma dhigo guryaha. Waan baasanta, su-aasha waa kaa xiranta adiga. Soco ya. Sababta fiiri, aniga haddaan inaan dhinta rabo, malakimoodku ayaga baa nafta iga qaadaya, laakiin sababta waxaa waaye corona ku dhacay, beerkaa laga qabtay, sokorada ku dhacay, habartiisa mindhi gelisay, waxaasoo dhan sabab la sheego waay. Sabab ma taas, laakiin waxaan kaa codsanaa waxaa waaye, ogow, waad sooman tahay. Hadalkas waxaa la yidhi sixir u sheeg, sixir waa ka daran yahay. Ilaahay subxaana watacaala raqiib iyo catiid buu garbaha saaray, mas'uuliyaddeeda waad qaadaysaa. Haddii olole aad abuurtid oo hadal xun ay shacbigaas masaakiinta u gaaro ee dhibaataysan ee maanta joodariyaasha qaxa garbaha u saaran yahay, ilmahanay gacanta ku wataan, af adig kaa soo bax darteed haddii qofka dariiqa ugu dhex dhinto, mas'uuliyaddeeda adaa qaadaya Ilahay hortiisa. Ogoona qiyaamaha nimankaa ma cafinayo wallahi. So qabiilna ku imaanaynin, qabriga maanta lagu leeyahay kugu damaanayso, daarsalaam lagugu diidaya, weli waxaa lagugu diidaya macalluuf.